Cali Ibraahim Roba ayaa sheegay in la curyaamiyay mustaqbalka shacabka Soomaalida ee ku dhaqan Mandheera iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Wuxuu tusaale u soo qaatay dhibaatada dhanka waxbarashada ee ka jirta Mandheera iyo guud ahaan gobolka, kadib markii inta badan ay gobolka isaga carareen macalimiintii ka timid gobolada kale ee dalka sababo la xiriira amni darro ka jirta gobolka qeybo badan oo ka tirsan gobolka. Cali Roba ayaa hadalkani jeediyay xilli qaar ka mid ah goobaha waxbarashada ee deegaanka Mandheera ay xiran yihiin oo aan weli dib loo furin sababo ammaan awgood. Wuxuu sheegay in kala bar wadooyinka deegaankaasi Mandheera uu isaga madaxa ka yahay ay maamulaan Al-Shabaab, wuxuuna intaa ku daray in Shabaabku ay bartilmaameedsadaan gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeeya deegaankaasi. Xaqiiqada dhabta ah ayaa ah in aniga oo ah barasaabka dowlad deegaanka Mandheera oo aan ahayn qof shacab ah islamarkaana la ii igmaday inaan maamulo howlaha dowlad deegaanka ayaa waxaan si cad u xaqiijinayaa in in ka badan 50% wadooyinka deegaanka ay gacanta ku hayaan oo ay maamulaan Al-Shabaab, ayuu yiri Cali Roba. Cali Roba wuxuu sheegay in arrintaasi ay sababtay inuu hakad ku yimaado isu socodka gaadiidka iyo shacabka. Wuxuu ka codsaday madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta inuu ka shaqeeyo sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada amni darro ee ka jirta deegaanka Mandheera. Wuxuu saraakiisha ammaanka ee deegaankaasi iyo guud ahaan kuwa gobolka uu ku eedeeyay inay dafiraan dhibaatada amni darro ee ka jirta deegaankiisa.